Doonyaha ma fuushaa? Ma taqaana doodaba waxay deeqdu tahay iyo dirirtaba ma sheegtaa? Mise waad lulootaa? Mustafa Shiine waa noo qariseen reer Ceerigaaboy. Ibraahim Duuflaha reer Ceerigaabo weeye. Annagu maa moodaynay Ibraahim Duuflaha Hargeysa inaanu haysannee. Show Ibraahim Duuflaha Ceerigaabona waa kan weeye. Saakun buu hawadaydiyo dhiishkayga soo galay ninkaas. Ilaa nin baaba intuu hadlo dood ku hadla, ilaa nin baaba intuu hadlo deeq ku hadla bixiya, ilaa nin baaba intuu hadlo in hadal gobi tiraahdo xitaa dadka kula hadla ama shacabka ama ummadda. Bal maxaad nagula hadashay walaal? Ayaad lahayd madaxweynihii si qaldan buu u baxay. Dad iyo dameer midantay baanu garan ma weyn. Anigu shaksi ahaan horta baan ahayo, waxaan ku garan waayay inaad qof tahay iyo inaad dameer Ceerigaabo ka yimid tahay. Waa wallahi waan kala garan waayay. Weligayba nin jilicsanaba Ceerigaabo noocaasa ku nool weligayba ismaan odhan, weligayba ismaan lahayn Ceerigaabo kanoo kale ka yimaadaba. War muxuu ahaa qofkani? Tabtii dameerku ceeyaba si qaldan baa loo baxay. Eeg shooladaha laga fadhiisto ay ummaddu ka fadhiisato hayse soo tuurin. Aad ka soo tuuraysa adugu. Goormaad ooyeysaa? Goormaad cabanaysaa? Ma waxaad diidaysaa safarka madaxweynaha iyo wafdigu de wafdiga raacay baad miyaad gariirta? Maqaar hoosta fadhiyey baa ku yidhi adigu cis sida dameerka nacase xume aan kula taliyo. Kolay sakaaga qurmo lama gooyo baa la yidhi, aan kula taliyo. Shoodaha meelaan laysku gelin baa jira. Ka fadhiisa xabadda. Ibraahim Duufla Ceerigaabow, xabadda ka fadhiiso. Haddaad meel walba istiraa ka muuqo ama meel walba istiraahdo in shir walba ka hadal, doqoniima weeye. Hadla kuwa kule hadal, hadla dhe idinku. 100 nin baa Kulmiye jooge, car hadlaa car. 100 qof baa Kulmiye jooge, ma hadlayaan dee? Ma nacasyaan? Ma sidaaday dameer yihiin? Ma sidaaday foosto gobolayiin? Ma sidaaday duuflayiin? Ma sidaaday madaxweynuhu iyo wafdigii raacay si qaldan buu Muuse Biixi uuna dhirbaaxi jiray markuu tago Kenya bud buu nala dhici jiray. Waxaasaad leeyahay, bal waxaad shir la imanaysa, war annaga calaysiini wan. Bal waxaad shir la imanaysa day adigoo xisbi dhan matelaya, adoo xisbi dhan matelaya Duuflow ayaadna leedahay annagii Duuflaan Ceerigaabaan la hadlayaa, Duuflaan Ceera, adoo xisbi dhan matelayo bila qof bilaadan ayaad ku leedahay madaxweynuhu Muuse Biixi wuuna dhirbaaxi jiray markuu Kenya tago. Ya bal ka war, waxaasaad shir la imanaysaa. Bal maxaad nagula hadasha? Maxaad ummadda u soo gudbisay? Ila waa lagu daawanayey. Maxaad soo gudbisay? Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen baad soo gudbisay. Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen, war inaad leefkaa ka baxayso. Waxay Kulmiye oo dhami ka qajireen baad ayaad soo gudbisay. Haddaba siyaasaddu sidaa maaha. Talada bila'aad eeg, talada qaado. Qof dumara baan sidaa u hadleen, nin iyo naag mid aatay anigu garan maayo. Oday yar baa wuxuu bari yidhi ooyo adeera ayaa wuxuu yidhi ayaa hawd u tukaday. Waar sandhabay ka daa hawd, ka daa hawd, hawd, hawd tukan baa la yidhi. Sandhaba nin la odhan jiray. Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa baabuur buu lahaa sabaaxa. Dabeedna dhowr jeer baa lagu yidhi SNM baad alaab u qaaday, waanu ku baadhaynaa. Maalintii dambe u cadhooday, suurgaaliga ma qaato, naga taga. Hawd buu tukaday. Sandhab baa lagu yidhi waar in adeer ninkaaga Cabdi Baryo War in adeerow ee Garxajisa ciida galow, war in adeerow dee hawd haw tukanin ee qibladii waa xaggan. Dabeedna wuxuu yidhi mataqaanaa Sadhab wuxuu yidhi ilaahow kuu naxariiso rabbigayo, ilaahow kuu naxariiso, maxaa adduunyada ninka tegey, maxaa waxaan aanu daba soconnay iyo adduunyadan aanu bal noocaanu la bal noocaan nagu soo hadhay. Ilaahay rabbigayo maad raggii naga dabageysid ba annaga, maad raggii ragga ahaa naga dabageysid, ilaahow maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Bal dunidan aanu joognaa, bal dunidanu ku soo hadhnay aanu isleenay ka jawaabeega. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu balaasiq noqonno, annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu maalinta dambe iyagaba noqonnaba. Ila waxaan ilaa sidan si maahayn aane, sidan si maahayn. Dabeetana wuxuu yidhi intuu hawdu tukaday barta total meesha la yidhaha kaalinta total markaad inay soo dhaafto, yaa halkaa waxaa ahaan jirtay boos baa ahaan jirtay, boosta markaad in yar soo dhaafto halkaa albeerka yar baa ahaan jirtay, albeerkadaasu hawdu tukaday base dhabo. Allahu akbar, sanyar agteyda, sanyar inantii dhamal yaryar, sanyar agteyda sakadiisa yar ka soo jeeday buu xaggaa u tukaday, sandhab baa u tukaday. Ninii adeera buu ahaa walle hawd buu tukado. Markaasuu asaayir sandhab bay ka daa hawd baad u tukatay, surintan nin iyo naag midu noqonna hawd baaban u tukanaynaaba. Bal adigu intaad nin iyo naag midu noqonaysa aamu. Ninkan hadlayadow ee saaka hadlayadow, war bal intaad nin iyo naag mid u noqonayso aamu. Yaadan waanu garama weyna waxaa tahay madaxweynuhu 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 safar qaldan buu baxay madaxweynuhu. Nin iyo naag intaad mid u noqonaysa, codka raggana waa la yaqaan, codka dumarkana waa la yaqaan, codka ragga waa la yaqaan, waryaa codka dumarkana waa la yaqaan, codka dameerka waa la yaqaan, codka libaaxana waa la yaqaan, codka waraabaa waa la yaqaan. Maxaad ku hadlaysay saaka? Maxaa dameerkaanu xaal siinaynaa? Xitaa kii dameerka muu hayn, waa waxaraa igu tumanayadii weeye, kii waxaruhu ahaa, kii waxara, codkii waxaraad ku hadlaysay. Madaxweyne dhan, dowlad dhan, 4 bilood baad ka sii maqan tahay dalka, gebigaagu 4 bilood baad ka sii maqan tahay, waa meel baad isa soo taagaysaa. Madaxweyne dhanoo dowladdan u tegey, safar dhan u baxay, ummaddan kaxaystay, la soo dhoweeyey, safaarada furaya, meel maraya, ayaa waxaad sheegaysaa leedahay si qaldan buu u baxay. Maadaa amarka u hayey? Maadaa amarka u hayey? Adu miyaad kulmiyii dhacay ahayn dee? Maa daawatidun ile adigaba waa lagu daawan jiruune. Macal Ibraahim duuflahaaga, macal duuflaha Ceere Gaabo, macal duuflayaasha, macal foosta gobolooyinka, macal tiinkiinna. Eg haddaad adigu taladii hayso marka inaad hadashaabaa fiican, laakiin iminka waxaa kuu qurux badan inaad wuxuun daawato. Waa la daawadaa madaxweyne qaranka, waa inaad daawataa uun. Hadduu Kenya ka dego daawo, haddii gaala soo dhawey. Maxaad la haysaa? Maxaad se ku hadasha? Maxaan se kaa qornaa? Waxaa se kaa liita adiga kulama yaabanibe, waxaa kaa liita ka doodku, waxa adiga kaa liita kaad adigu doodyahan u tahay, waxa adiga kaa liita ninkaaga sida waxaraha u xiyayey, ninka dood soo biday ee yidhi xisbiga afkiisa ku hadal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War markuu aftahankiinu kaa yahay Maxamed Kaahinow, markuu dameerkiinu ka yahay waxarihiinuna maxay noqonayaan? Bal iga soo jawaab reer Kulmiyo. Markuu Ibraahim Duuflahan reer Xeerigaabo uu noocana keentaan, kiina kale ka dambeeyaana muxuu noqonayaa? Maxaa ku hadlay? Bal ninkaasi muxuu ku hadlay? Waad keentay darkee, darkaad soo taagtay. Rag doodlabaa ku daawanayey, rag deeqlabaa ku daawanayey, rag dirirlabaa ku daawanayey, Somaliland oo dhan baa idi daawanaysay. Adduunkaa kiliibkiinni galay, waanu daawanaynay. 100 ninoo doobiyaa ku daawanayey, 100 ninoo doodlaa ku daawanayey, reer Yoonis baa xitaa ku daawanayey, Gobdeeqdaayr baa xitaa ku daawanaysay. Ilaahumay gobdeeq khadasho way ku dhaamile. Habla qaar ba dee habla dumarka dee qaar baa waa codkara. Bal imanka maxaad lahayd? Ma waxar baad ahayd? Ma dameer baad ahayd?
Ma sacabaad ahayd? Nooc maad maxaad ku hadlaysay? Maxaad se shirka la timidee? Si qaldan waxaan ka xanaaqay weliba kelmadda tiraahdaa si qaldan buu madaxweyne ayaa wafdiga u tagay. Sida qaldan ayaa Soomaaliya lagu socdaa. Waa shir Soomaaliya. Yaa kuu soo waxaan yaa kuu soo akhriyey? Ma kuwii naayaa maxay ku tiri gabadhu gabadhii naayaa ku soo diray saaka? Markaasay tiri tiibaa ay soo dirtay tii dumarkaa idhaa moogtay tee weli adoo wadda iska maraya laba dumaroo ishaystay Ilaahay ma kugu soo saaray adoo waddada iska marayaba? Naayaa ku soo diray tiibaa ay soo dirtay tii tee tii murdiso dee mooyi miyaanu garanayn imanka. Waar ma kuwii baa ku soo diray? Annaga ku odhan mayno ma yaa ku soo ma kuwii baa ku soo diray adiga? Yaa ku soo diray? Yaa ku yidhi waxaan akhri? Yaa ku yidhi waxaan dhehdhe? Maxaad maka lahayd? Mar dambe hawada yaanaan kugu arkay. Saa kale waanu ku barannay inaad Ibraahim Duufla ha ceere gaaba tahay, inaad Ibraahim Duufla ceere gaaba tahay. Wallaahi saakaan ku bartay anugu. Kumanaan barteen, kulamanaan hadleen, laakiin hadal jiray caagaan ka naxa. Dabeedna waxaa tiri bulshada iyo ummadda ka gaadh. Mar dambena ceere gaabana ha ceebayn. Ragga magaca adag lehee aad ka soo jeedana ha ceebayn. Iskaga tag meesha ama iska dhex qaado Kulmiyaba iskala joogo. Kuwa ku dhegaysanaya, laa ilaaha ila Allah, kuwa ku dhegaysanaya baaban ka naxay aniguye. Kuwaad adigu aftahanka u tahay baaban ka naxay aniguye. Kuwa adiga wax ku weydiinaya baaban ka naxay aniguye. Kuwa guribaaga meesha kale baaban ka naxaye. Aamus oo mar dambe TV ha hor iman. Anu waan kaa naxaya in adeerkaa baanay, waan kaa naxaya anu. Nacasoo dhan baa ka jaakaray, doqonoo dhan baa hadalkan ka jaakaray. Miinaa laguu soo dhiibay, bambaa laguu soo dhiibay, foosta goboloo dhan baa ka fadhiisatay. Adigiibaa isa soo tuurayo sidii waxaraawiciyaya. Maxaan dhegaysanaa markaa? Marri baanu nahay annagu, maxaan ku dhegaysanaa? Waxaan bartan ooga digaya, xaalna aan ka siinaya ummaddii dhegaysatay ninkaa ee reer Somaliland, inta dooda leh, inta deeqda leh, inta diriirta leh, inta adduunyadu qiimo ma lehee gobonnimada ku nool, sharafta ku nool iyo cisiga taqaan ee Axmed Naaji ku jira iyo mujaahidiintii baan xaal ka siinayaaba. Axmed Naaji iyo mujaahidiintii baan xaal ka siinayaaba. Yaan hadal waxa la yeelo, waxa abwaan jooga iyo waxa narageed jooga iyo waxa inan joogta iyo waxa inan jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi ummadda Somaliland baan xaal ka siinaya. Mar dambana shaashadaha soo gelin. Habaar kugu dhacay, kugu dhacba dee habaaro waa kan Ilaahayba intan ku gooyey. Ilaahay markuu ku samaynayey buu ogaa, markuu kaa dhigayey sida waxaraad u hadlaysay. Ilaahay markuu sida waxaraad u hadlayso, yaa Ilaahay miyaanu ku dilin markaa? Beri horuu Ilaahay ku dilay, waanad garanay. Beri hore ayuu Ilaahayba ku yidhi ummadda kaa markuu sidan kuu abuuray ee sidan aad u hadlayso ayuu dee Ilaahay ku leeyahay ummadda ka aamusay, waanad aamus, wixii baanad fahmayn. Mar dambe adoo shaashada ka hadlaya ayaana ku arkay. Marka laguu dhiibo hadalka waxaa tiraa Kulmiyow hadla dheh, idinku Kulmiyow hadla dheh, iyagu miyaan rag ahayn? Hadla ku dheh, iga daayidhe inaad hadalkayga baan la fahmayn inaan waxar ahay dhe, hadalkayga baan la fahmayn inaan dameer ahay dhe, hadalkayga baan la fahmahayn waxaan ahay dhe, hadalkayga baan la garanay ma qarandi baanay, ma mulac baanay, ma dameer baanay, ma ribaanay, ma wixii baan dadkii baanan fahansiin karayn dhe. Waxaan xitaa ka hadlayo maxaad ka hadlaysay imanka? Yaa kuu dirtay madaxweynuhu hadduu tago? Daawo baanu ku niriye, ma annaga kuu dirannay? Hadduu Kenya qabto daawo baanu ku niri, sharaab. Hadduu tago inin higlada waa daawanaysaa. Axmed Naaji hadduu ka dego, Axmed Naaji guuyoobe hadduu tago waa daawanaysaa. Maxaad ka hadlaysay? Yaa kuu dirsaday? Si qaldan buu u baxay madaxweynu, si qaldan bay u baxeen wafdiga tegey, si qaldan bay u tegeen, si qaldan iyo si saxan midna waxbaa lagaa weydiinaya adiga. Dalka taladiisaan mid lagaa weydiinay.
Goormaad barooranaysaa? 4 bilood baad kasii maqantiin waddankee. Goormaa barooranaysaan Kulmiyo? Goormaa Ibraahim Duuflayaal noo soo diraysaa? Goormaa madaxweynaha usoo diraysaan Ibraahim Duuflayaal? Goormaa madaxda usoo diraysaan Ibraahim Duuflayaal? Goormaa dowladeen cusub usoo diraysaan dadka noocana? Yaa naga xariisinina ya akhi. Waxaan islahan ya akhi, muxuu reer Jabuuti ya akhi aabbahabaad ku hoosi ya akhi, ya akhi aabbahabaad ku hoosi buu reer Jabuuti wuxuu idhahdaa ya akhi aabbahabaad ku hoosi moogta. Markaana waxaanu dileen dee hana soo kaxayna, maxaafid baan ismoodayni heeg hana.